Maanta waxaa baranaynaa mustalaxooyin oo loo adeegsado suuqaneed cryptocurrency. Mustalaxeena koowaad waa all time high. Waa maxay all time high? All time high waxaa la dhahaa coinka sicirka ugu sareeyo uu gaaro. Tusaale ahaan, coin $1 ayuu kusoo degtay markii kow suuqa soo galayay, wuxuu gaaray $5. Coinkaaseti $5 markuu gaaro kadib wuu soo degtay. Sicirka ugu sareeya uu gaaray ayaa $5 ah. All time highgiisi waa $5. Taasi waxaa loo adeegsadaa sicirka ugu koreeya oo coinkaaseti uu gaaray ayaa la dhahaa all time high. Okay, mustalaxeena labaad all time low. Waa rajeynaa inaa fahanteen, cakiskiisa waaye. All time high wuxuu ahay sicirka ugu sareeya uu gaaray, all time low waxaa waaye sicirka ugu hooseeya uu gaaray. Tusaale ahaan, hadduu coin oo 5 cent kusoo degto oo 2 cent uu gaaro, kadib meesha uu kusii kaco, all time lowgiisi waa 2 centi. Okay, token iyo coin maxaa farqi u dhexeeya? Token waxaa la yiraahdaa coin oo shabakad kale oo ku dul dhisan, sida tusaale ahaan USDT. USDT haddaa fiirisid, waxaa waaye shabakooyin badan ayuu ku dul dhisan yahay. Coinkan maxaa waaye? Sida Bitcoin, Ethereum, kuwaasit waa coin. Coin maxaa ka dhigaya? Shabakad ayaga gaar ah ayay leeyihiin. Ethereum haddaa fiirisid, shabakadiis ayuu leeyahay, ERC20 ayaa la dhahaa. Kaaseet waxaa waaye coinyaasha kale way ku dul dhisan karaan ayagoo adeegsanaya networkiga Ethereum ama shabakooyin kale sida BNB. Okay, tokenkan waxaa waaye coinyaasha oo ku dul dhisanayo shabakooyinkaaseti. Okay, mustalaxeena saddexaad waa maxay? FOMO. FOMO waxaa la dhahaa fear of missing out, sida inuu wax uu kaa tago, sida wax inuu kaa tago aad ka cabsanaysa camal. Tusaale ahaan, haddii aad maqashid Bitcoin wuxuu gaaray $100,000, waxaa waaye markaasi waxaa ogolahay FOMO, waxaa rabtaa Bitcoin inaad gadatid. Dadka ayaa ku faalinayo Bitcoin wuxuu gaaraa 1 milyan. Waxaa ogolahay FOMO, waxaad diidaysaa Bitcoin inuu ku dhaafo. Macnaha waxaa is leedahay Bitcoin 100,000 uu gaaray, 1 milyan ama $500,000 oo dollar ayuu gaaraa. Waxaa ogolahay marka FOMO, waxaa ka cabsanaysaa inuu xaseed uu ku dhaafo, kadib waa gadanay. Kaasi waxaa la dhahaa FOMO, fear of missing out, inuu wax uu kaa tago. Mustalaxan afraad waxa waaye altcoin. Altcoin marka maxaa waaye? Waxaa waaye waxaan Bitcoin ahayn. Inta kale waxaa laiskugu dhahaa altcoin, alternative coin, waa coinyaasha oo badiilka ah Bitcoin ku jiran. Bitcoin waxaa waaye coinka ugu horeeya oo la aasaasay, kuwa kale dhan waxaa laiskugu dhahaa altcoin. Okay, meme coin maxaa waaye marka? Meme coin ama shitcoin waxaa waaye coinyaasha oo mashaariic aan lahayn oo keliya oo lagu talgalay inay dadka oo macnaha lacag dhaqsi ah ay ka sameeyaan. Riskigiisa ayaa badan, wax project ah ma laha, waxay leeyihiin keliya community. Communitygaaseta ayaa sicirka controlaya. Tusaale ahaan, community lacag badan ay gashteen, wax badan dad badan ayaa gatay coinkaaseti, sarkac aada u weyn ayuu sameynaa. Sida Shiba ama Dogecoin waxaa waaye shitcoin ama meme coin, sababtoo ah wax mashruuc ah ma laha, waxaa waaye keliya dad ayaa taageero.